Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu isku shaandhayn uu ku sameeyey xukuumaddiisa, waxaana uu sameeyey magacaabis cusub, iyadoo uu magacaabay wasiiro dowlayaal iyo agaasimiyaal. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu magacaabay wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, wasiiro dowlayaal, taliyayaal, agaasimayaal guud. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay jagooyinkii bannaanaa ee waxa uu gartay inuu magacaabo wasiiradan soo socda. Mudane Cabdilaahi Faarax Meydhane waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dhaqanka Somaliland. Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 3, Maxamed Muuse Diiriye waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. 4, Cabdi Daahir Camuud waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 5, Rashiid Ismaaciil Kaahin waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska. 6, Cabdirashiid Xuseen Biin waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha gobolada bari ee Somaliland. 7, Cabdisalaan Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Doctor Maxamed Faarax Ducaale waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. 9, Kayse Cabdilaahi Maxamed waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga caalamiga ee Somaliland. 10, Yuusuf Cismaan Garas waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. 11, Cismaan Axmed Jaamac waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland. 12, Cabdilaahi Maxamed Hiraad waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta ee Somaliland. 13, Mahdi Cismaan Buuri waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee Somaliland. 14, Cabdiraxmaan Axmed waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee Somaliland. Boos Mire Maxamed waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. 17, Jaamac Cabdilaahi Biin waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee arrimaha gudaha ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu magacaabay agaasimayaal guud. 18, Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. 19, Faarax Aadan Haybe waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha ee Somaliland. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu magacaabay la taliyayaal madaxweyne. Namber 2, Cumar Meel waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax waxaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada bariga ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay ilaa iyo 21 isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, wasiir dowlayaal, la taliyayaal iyo agaasimayaal guud. Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.